Mas-uuliyadda arrintan dadka qaar waxay u sibir saarayaan borogaramadii aad samaysay, maadaama ay falcelimahani iyo tallaabooyinkan ay ka dhasheen, in mas-uuliyadda aanad ka baxsan karin.
Bale si khaldan markii la ii fahmay, qalad waa dhacay, falal xunana waa la geystay, laakiin hadda ka hortag baaba yimid oo waa laga hortagay. In laga hortagana aad baan ugu faraxsanahay, waan idinkaga mahad celinayaa. Marka ay mas-uuliyadda soo gaadhana, kolley dee arrinkaa maadaaman anigu aan sameeyey oo aan soo duubay, mas-uuliyadda imanaysa ama waxa aan sameeyo mas-uuliyaddeeda kolley dee anigunbaa qaadanaya.
Maxaad ka baran kartaa barnaamijkaasi ee mustaqbalka?
Qaladka ugu weyn anigu aan hadda arrinkan ka dhacay ka bartay waxay tahay, marka aad laba bulsho wax u dhexeeya ama laba bulsho arrimo ku saabsan ka hadlayso, waxa ugu wanaagsan oo ugu fiican hadalka aad adigu ku hadlayso, haddii ay qoraal ahaan noqoto iyo haddii ay kelmad ahaan noqotoba, labada luuqadoodba inaad ku hadasho, labada dadba aad wax fahansiin karto. Barnaamijka waa inaan af Soomaali ku samey waayey.
Tallaabooyin kale ma kuu qorshaysan yihiin oo aad ku saxdo borogaramadii hore oo arrintan aad ku dabin karto aad maqashay falcelimaha ka dhashay iyo dareennada kala duwan ee uu abuuray barnaamijyadii iyo borogaramadii aad samaysay? Falcelin nooceeya ayaad kaga falcelisay arrintaasi aad maqashay inay ka dhasheen barnaamijyadaadii?
Horta anigu ismaan lahayn arrinkani heerkaasuu gaarayaa oo dee dadkaasoo dhan buu kicinayaa, xiisad intaa leeg inuu abuurayo anigu xataa kuma fikirin. Aniga xataa waxaa su-aal igu noqotay muuqaalo iyo sawiraan aan anigu soo gudbiyey 2 bilood ka hor in si cusub loo soo qaado. Taasina waxaan ii caddaysay in dad kale arrinkan ay ka dambeeyaan oo ay dadkan ka dhex faa'iidaysanayaan, waayo muuqaalka waktigaan soo dhigay anigu Hargeysa ku sugan oo Hargeysa joogaan soo dhigay. Ee haddii uu xiisad abuuri lahaa oo ay qalad tahay, isla waktigaa ayuu abuuri lahaa, waayo dad badan oo reer Somaliland oo muuqaaladeeda iyo sawirada arkayba xilligaa way jiraan, inay jiraan baan aaminsanahay. Maadaama muddo 2 bilood kadiba waxaan si cusub loo soo qaaday, waxaan u malaynayaa in cadow jira oo rabay in dadkan laga dhex faa'iidaysto ama rabshad la abuuro oo si cusub loo soo qaaday. Kolley dee isfahanku waa qaali. Aniguna maadaamaan nin af Soomaaliga si fiican ugu hadlayo aqaana, waxaan isku dayay bulshada reer Somaliland inaan fahansiiyo. Intii wax garadka ayada wax fahmi kartaana kolley dad badan baa fahmay. Intii i fahantay iyo intii sida fiican wax u wadayna aad baan uga mahad celinayaa. Intii kale sida khaldan wax u wadayna waxaan u dirayaa uun qalad inuu dhacay, welibana qaladka dhacay uu yahay in aniga si khaldan la ii fahmay, hadalladeeda iyo fariinta aan soo gudbiyay si khaldan dadka loogu fasiray. Marka waxaan codsanayaa, haddii ay jiraan weli dad fikirkaasi uu kasii jiro, inay arrinkaa ka noqdaan oo ay dib u fiirsadaan. Anigana xataa haddii su-aalo gaara ay qabaan aniga ay weydiiyaan. Waxaanan aada ugu mahadcelinayaa adiga iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha iyo dhammaan ciidamada Somaliland iyo intii ka qayb qaadatay in ammaanka dalka iyo dadka kaleba la ilaaliyo.
Borogaramadii aad samaysay, maadaama ay falcelimahani iyo tallaabooyinkan ay ka dhasheen, in mas-uuliyadda aanad ka baxsan karin. Mas-uuliyadda ayaad la xidhiidhinaysaa adigu waxa weeyaan amuurtaasi falcelinta ka dhalatay?
Waa su-aal wanaagsan. Horta dee walaal, sidaan marka horeba kuu sheegay, howlahan aan sameynaya, muuqaalada aan soo duubayay, ma aha muuqaalkii ugu horreeyaan anigu soo duubay taariikha ku saabsan. Muuqaalo aad u badan ayaan Etoobiya gudaheeda ka sameeyo aan soo duubay. Taasna markaan sameynayay, maadaamaan anigu ahay nin taariikhda ka shaqeeya, taariikhda bulshadana soo saara, ay bulsho badanna igu xidhan tahay oo ay arrinkaa iga daba socdaan oo ay ii daawadaan darteed, maadaamaan arrimaha u sameynayay, taasina ay igu kaliftay marka dambe inaan Hargeysana tago, aan soo qaato, aan soo taariikhdaa soo sameeyo. Kolley si khaldan markii la ii fahmay, qalad waa dhacay, falal xunana waa la geystay, laakiin hadda ka hortag baaba yimid oo waa laga hortagay. In laga hortagana aad baan ugu faraxsanahay, waan idinkaga mahad celinayaa. Marka ay mas-uuliyadda soo gaadhana, kolley dee arrinkaa maadaaman anigu aan sameeyey oo aan soo duubay, mas-uuliyadda imanaysa ama waxa aan sameeyo mas-uuliyaddeeda kolley dee anigunbaa qaadanaya, waayo maadaama aan anigu sameeyey.
Waa tahay. Tallaabooyin kale ma kuu qorshaysan yihiin oo aad ku saxdo si ay u yaraadaan tallaabooyinkan ka dhashay borogaramadii hore? Ma kuu qorshaysan yihiin tallaabooyin kale?
Oo arrintan aad ku dabin karto oo haatan ku saabsan Hargeysiya Somaliland iyo mawduucyadii aad ka hadlaysay?
Sax, oo aad baad u mahadsanta walaal. Horta marka horeba anigu waxaan ahay nin aada u xiiseeya, jecel inuu taariikhaha ka shaqeeyo, welibana taariikhaha u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoomiyadda Etoobiya ama dalka Etoobiya, waayo maadaama ay taariikha aada u dhaadheer dhanka xuduudda hadday noqoto, diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diblomaasi ahaanba, maadaama ay labadan dal iyo labadan dadba taariikho badani ay ka dhexeeyaan, marka horeba waxay igu sii jirtay oo aan in badan ku riyoon jiray siday aan uga shaqeyn lahaa isku keenidda iyo isku xidhka ee labadan bulsho, welibana gaar ahaan dhalinyarada labada wadan ama labada shacab ka soo jeeda. Kolley taasi waa shaqa ii taalo. Waxaana rajeynayaa maadaama aan luuqada Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaalidaba si fiican u aqaano, labada dalba aan u dhexayn karo. Waxaanan insha Allah ka shaqayn doonaa isku keenidda iyo isku xidhka ee labadan bulsho ee wada nool. Taasina waa shaqooyin mustaqbal aan ka shaqayn doono. Kolley dee dad badan oo reer Somaliland inay igala shaqayn doonaan waa rajeynayaa.
Haddaynu halkaa qeexno, labada bulsho ee Somaliland iyo Etoobiya waa laba bulsho oo derisa. Maxaa intaa dheeraada oo adigu aad ka shaqaynaysaa oo labada bulsho la isugu keenayaa ama shaqada ku saabsan ay tahay?
Waa sidaad adiguba sheegtay, dad isku xuduud ahaan isku xidhan, taariikh ahaan iyo waxyaaba badan dad looga shaqayn karaa waa in la sameeyo shaqeyni ay jirto oo dadku ay si fiican sida ay isku galaan, ay dhalinyaro badan Etoobiya kale, dhalinyaro badan oo Itoobiyaan oo Somaliland dan kale, maadaama ay jiraan, waxa dadka isku keena kalgacalka iyo isfahanka iyo isdhexgalka. Aniguna ka dhalinyaro ahaan waxaan rajeynayaa oon aniguna ku dadaalayaa inaan labada bulsho iyo labadan dhalinyaro ee wax badani ka dhexeeyaan isku xidhnaansho dhexgalkooda inta qarankayga anigu aan ka shaqeeyo.
Maxaad ka baran kartaa barnaamijkaasi ee mustaqbalka? Waxa weeyaan, sidee ayaad u hubin kartaa inaanay wax dhibaato ah keenin ama fasiraado kale la saarin barnaamijyada noocan oo kale ah ee dabcan waxa weeyaan aad sii wadan doonto?
Sax, waa si wanaagsan. Qaladka ugu weyn anigu aan hadda arrinkan ka dhacay ka bartay waxay tahay, marka aad laba bulsho wax u dhexeeya ama laba bulsho arrimo ku saabsan ka hadlayso, waxa ugu wanaagsan oo ugu fiican hadalka aad adigu ku hadlayso, haddii ay qoraal ahaan noqoto iyo haddii ay kelmad ahaan noqotoba, labada luuqadoodba inaad ku hadasho, labada dadba aad wax fahansiin karto. Barnaamijka waa inaan af Soomaali ku sameyn waayey, waayo haddii aan af Soomaali ku samayn lahaa, waxaan rajeyn lahaa, waxaan u malaynaya in dad badan oo Soomaaliya fahmi lahaayeen. Qaladka waxaa keenay waa luuqada keliya aan ku hadlay oo aanay dadka luuqadaasi garanayno si khaldan u fasirteen.
Taasaad ka baratay.
Waxaanan ku dadaalaya inta wixii ka dambeeya, haddii aan mar sameynayo muuqaalo dalka ka baxsan, dadka aan u tagay luuqadoodana inaan ku sameeyo iyo labada luuqadoodba si aan qalad kuu dhicin. Marka aniguna waxaan rajeynayaa oon aaminsanahay inaan qaladkii dhacay wax weyn ka bartay.
Dadka qaar yidhi waxa weeyaan ninkani inuu labada bulsho isku dhufto ayuu waxa weeyaan usoo qalab qaatay oo uu ka shaqaynayey, ama cid kale ayaa soo dirtay si labada bulsho waxa weeyaan looga dhex dhaliyo waxaan wanaagsanayn ama colaad ama wax la xidhiidha. Adiga yaa ku soo diray?
Aad baad umahadsan tahay. Waa dhaliilo badana dad badani ay yidhahdaan, xataa aniga dad badan iisoo qorqoraan. Arrinkaa aan ku caddeeyo, walaal Cabdiqani, aad baad umahadsantahay marka hore inaad su-aashaa weydiiso. Marka xigta, waxaan dadkayga iyo dadka reer Somalilandba u caddeynayaa cid aniga iga dambayso isoo dirtaa ama aniga cidii dirataa inaanay inaba jirin, xataa aanay jiri doonin. Waa teeda kale, alxamdulilah, nin islaam oo diinta islaamka aaminsan baanahay. Diin ahaana xataa iska daa labada bulsho intaa laaleege laba dowladood ay laysku dirada, ay laba qof oo wada nool in laysku diraa inay dembi aada u weyn ay tahay. Kolle beri waa la wada dhiman doonaa ay tahay, waan ogahay. Anigoo taa ka hadlaya, marnaba cidi soo dirto cid iga dambaysaana ma jirto. Waa su-aasha kale aad weydiisay, dadku haddii ay weydiin lahaayeen yaa adiga kusoo diray ama cidda kaa dambaysa sababta aad waxa u samaysay haddii loodhan lahaa, Soo dirtay ma jirto. Anigaa jecel labada bulsho. Midaan ku xasuusiyo, haddii aan anigu rabi lahaa ama ay dani iigu jiri lahayd inaan labadan bulsho isku diro, muddo badan, sanad wax ka badan baan social media ku jiray. Soomaaligana waan aqaanay, Oromadana waan aqaanay. Waxyaaba kaloo badan oo aan samayn karo, aan dadkan isugu diri karaa way jiraan, laakiin hal faa'iido aanan anigu ka heli karin ayaaba jirinba. Hal faa'iido aan ka helaya ma jirto inaan labada shacab isku diro. Marnaba inaan isku dirana ma jecli, qorshahaygana maaha, weligayna kuma fikiri doonan. Ilaahay baa igu ogo, xataa kuma fikiri doono. Taa bedelkeeda, haddii aan awoodo, waxaan ka shaqeynayaa un isku keenida iyo kalgacaylka labada bulsho.